بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Ugu qor waan ku soo maraynaaye, aniga saxaabada kala baxayne. Waan soo noqonay bui saxaabigii. Duulaanka markaan ka soo noqonnay, Abu Xumayd Asaacidi ayaan beertaadana soo marray, waan waraysannay, siday nabigu sheegay noqotay. Waxay tii beerta waan gooyo, waxay noqotay 10 wasqi bay noqotay. Warkaan iyada looma sheegin ogu hada nabiga saxaabadan baa isku ogaa. Iyadu waxaa lagu yidhi keliya beertan waan qiyaasno, nin walba meel buu ku dhuftay, adugu goo, markaad soo noqonnaan ku weydiin doona waxay noqotana noo sheeg. Wuxuu idhi markaan dhexda marayno, weli aan Madiina aana soo gaadhin, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cafwan, waan sii soconnay bil markoo la sii socday ilaa aan tagnay Tabuuk. Tabuuk ilaa aan tagnay ayaan sii soconnay. Markaan Tabuuk tagnay oo nabiga aan maalmo joognay, wuxuu yidhi: satahubu calaykum alleylatu riixun shadiidatun falaa yaqum fiiha axadun minkum walaa yakhrujanna axadun minkum alleyla ilaa wa macahu saaxibun lah. Nabigu wuxuu yidhi caawa dabayl aan weligeed la arag baa dhici doona, duufaanaa dhici doona, nin idinka idinka mida yuusan istaagin, wax bixi karana ma jiro, ninkii u damca inuu baxana ha kaxaysto ruux saaxiibkii ah, ninkii riti uu joogan ritiga ha seetoy, ha dabro, suulashaas ku saaro. Dardaaranka uusan nabigu siiyey saxaabada habeennimo. Tabuuk baan markaa joognaa buri saxaabigu. Fahabat riixun shadiidatun faqaama rajulun faxamalathu الriix xataa alqathu bijabali tayi'in. Dabayshii iyo duufaanku nabigu sheegahaya baa habeenkii soo fakaday. Nin baa bal aqooraasada maxaa dhacaya fiiri, way qaadayba, way la kacday sidii xaashida waraaqdii baa la biibiyey. Ninkii waxaa laga tuuray, dabayshu waxay ka tuurtay labada qow waaweynaa ee qolyihii reer Tayi ay degi jireen. Jabal laba qow bay lahaayeen oo midna Salma la yidhaahdo, midna Ajal loo yaqaan, oy caan ku ahaayeen. Labada qow dhexdooday degi jireen. Laba qow oo fogfog baa laga tuur, dabaysha halkaas ay ka tuurtay. Xadiidku saxiixinku ku jira waad garanaysaa, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Wuxuu yidhi saxaabigu waan soo noqonnay, Waadulqura baan ku soo laabannay, Madiinaan ku soo laabannay, gabadhii baan soo marray, waa la weydiiyey, siduu nabigu ku qiyaasay bay noqotay. Riwaaya Ibnu Isxaaq waxay ku dartay qisadaas, saxaabadii oo dhan nabigu dardaarankiisi bay qaateen, wax kacay habeenkaa ma jirin ama bannaan u baxay. Laba nin baa khilaafay amarkii nabiga. Labada nin, nin keligii baa baxo, wuu kor tegey, intuu xaaje u baahday buu kor tego, wuu bannaanku aaday. Saaduu u fadhiistay baa halkaa cunaha lagu dhegay, jin baa cunaha ku dhegay mise malaa'ig baa ku dhegtay, wuu suuxay asagu, waa la madax maray, wax waalan buu noqday. Asagoo maran baa nabiga loo keenay. Ninna wuu istaago, wuu korbu isu qaado, aad fiirisi buu, dabaysha baa daftay ninka asaga ah ilaa ay ka turtay labada qow ee reer Tayi ay ka turtay. Tayi inka sayidin baa la akhrinayaa sida raajixa ah. Nabigu wuxuu yidhi miyaadan oo reer Bani Saacid, labada ninna wuxuu sheegay Ibnu Isxaaq riwaayadiisu waxay sheegtay reer Bani Saaciday ansaar bay ahaayeen. Ansaarna munaafiqiinta ku badnaa waad ogtihiin, muhaajiriin munaafiq ma lahayn, dhallinyaraduna munaafiq ma lahayn. Munaafiqiintii Nebi Maxamed saxaabadiisa ku jirtay ee dhibka badnaa waayeello duqayay ahaayeen oo weliba ansaareed. Hadda kahor baa idiin sheega warkii reer Mudug wey. Reer Mudug waxay dhahaan baa la yidhi nin weyn ma wada islaamo, nin weyn ma wada islaamay dhahaan baa la yidhi. Nin weynoo hadda weligiiba xeerbeegti iyo xeer dhaqameed iyo weligii wax soo macjilayn jiro oo uun gaalnimihii diinxumo ku soo jiri jiray, waaga dambe hadduu wahaabi noqdo wuxuunbaa ku haray, ruujima waxbaa ku hadhayay dheheen, wuxuun diin xumaa ku hadhay. Warkaa waa runtood, sax wey warka ayada. Ninkii bidca ku jiri jiray oo lagu soo ababiyey oo 20 sano mubtadici ah ama 30 sano, 50 sano, waaga dambe hadduu ahlu tawxiid iyo ahlu sunno fiican u noqdo, baqaayaad baa inta badan ku hadha. Abulxasan Alashcari markuu ka toobad keenay madhabkii kulaabiyada, cafwan, madhabkii muctasiladan rabaa, markuu ka toobad keenay madhabkii muctasila waagi dambe oo uu kulaabiga noqday, waxaa ku hadhay usuul iyo masaa'il min masaa'il muctasila ah. Qoli ahlulxadiid ah oo waagi hore jahmiye noqon jir ahaan jiray kadibna hagaagay, baqaayaad baa ku hadhay. Idinku dib isu fiiriye. Ninkii qabiil u soo dagaalami jiray markuu mujaahid noqdo waxbaa ku hadhahaya. Hawshaa inaad fahanteen bay ila tahay.
Nabigu wuxuu yidhi, muwaanan dhihin lama istaagi karo, lama bixi karo, maxaad ii khilaafteen? Nabi Alla waxay waa dhacdaye, bal nimanka si dheh. Ninkii asagu xanuunsanaaye la madax maree dabayshu ay ku dhufatay, jinku uu cunaha ku dhagay ee waashay, nabigu waa loogu yeedhay, fadhiisiyey buuri. Nabigu wuu ku tufay, wuu u duceeyey, birrix wuu ka booday, wuu caafimaaday, miirkiisi baa u soo laabtay ninka asagoo caafimaad. Ninka kale dabayshu daftee laga tuuray, labadii qow ee ree Tayin laga tuuray, ree Tayi baa intay soo qabteen bay keeneen, say u soo wadeen iyo Madiine keeneen. Ilaahay amarkii ma burburin, dabayshii intay qaaday oy wareerisay iyo aayad dhulka dhigta. Qiyaasta waa halkan iyo miinka oo kale wey meesha lagu tuuray. Jabalen Tayi marka Madiine la yidhahdo waxay u jiraan wax ku dhow 300 oo kilomitir ama 250. Ma dhow. Hadda idinku fiiriya, distancega fiiriya, ma dhow, suma dhow. Waa adoo halka intay dabaal kaa qaado ay kaa tuurto un Gaarisa kaa tuurto wey, ama meel u dhow kaa tuurto. Ilaahay baa bed muusan burburin, wuu un ganac go'ay keliya. Webti la siin buxuu u ganac go'ay, wuu iska dhabaandhowday, wuu wareeray, xaggeen u socdaa? Waxaa soo qaaday qolyihii reer Cadiib Maxaad buu ka dhashay baa soo qaaday, nabigay ku soo samay, Madiinay keeneen. Riwaayada dambe faahfaahinta iskale ahlu siyar wa tawaarikh baa sheegay, ama xadiidka asalkiisa waa fi saxiixayn. Waxaa ka mid ah qisooyinka cajiibka ee nabiga mucjizaadkiisa ku tusaya hawshuu ka sheekeeyey saxaabiga qiimaha badnaa Almiqdaad ibn Alaswad la odhan jiray. Aswad ibn Cabdiyaquuth Azuhri baa soo korsaday ama uu xaliif la ahaa filjaahiliya. Qoyska nabiga reeabtigii ahaa ee Aamina ka dhalatay oday ah ayaa marka gacansaar iyo xulufisla ahaayeen, saasaa loogu magac daray ama soo koriyey, oo Miqdaad ibn Aswad ibn Cabdiyaquuth baa la yidhahdaa, laakiin abtirkiisu waa Miqdaad ibn Camr ibn Thaclaba Alkindi Abu Macbad baa la yidhahdaa. Way kala duwan yihiin. Ninuu nabigu jeclaa, nin laf dheero, nin laba lafooda wuxuu ahaa, maariin ah oo laf weyn buu ahaa oo aad u dheer ayuu ahaa, oo reer Bani Kindow ahaa. Wuxuu yidhi aniga iyo waagii Madiina la soo galay, la soo jirooda buu ka sheekaynayaa, een weli xoogow carabka aan lala bixin ee hawshu iska adkayd buu ka sheekaynaya. Wuxuu yidhi aqbaltu ana wa saaxibaani lii, aniga laba ninoon saaxiibanna ayaa soo hijrooday oo Madiine yimid, ama intaan meel kaloo ka nimid baa Madiine nimid. Waqad dahabat asmaacuna wa absaaruna min aljuuci buuri, annagoo gaajo darteed la dhagabeelay oo la indhabeel, waxba aan arkayn. Baashu markay aad kuu hayso waxba arki maysid, caad baa ku hormaraya, caad iyo xarkaa ku hormari, waxbaa sanyaalaynaya, ilays iyo if baa kuu bixi aadan garanaynin, waxaan biniaadamka arkin baad arki. Indhaha indha ma jiraan, dhagahana qab bay ku dhi, waxba maqli maysid. Hugun baa bixi iyo hawo diyaaradaha kici aadaan arkaynin dhagahaaga. Wuxuu madiinaan nimid. Ninkii hadda baashaa soo maray baa garanaya, raggiinna baasha iska dhaadhiyaaya hawshaa ma fahmayaan. Wuxuu yidhi madiinaan nimid, fajacalnaa nacridu anfusana cala asxaabi rasuuliillah falaysa axadu minhum yaqbaluna. Markaan Madiina soo gala annagoo saa u baaba'san oo sidaa u cilxun ayaan isu bandhignay buu reer Madiina dadkii joogay inayna marti sooraan oo balna nooleeyaan, waxba lama hayaan. Kolba qolyaan isu bandhignaa oon la hadla si ishaan ka barinaa, isha afka olan baxaysid, ninku aad istusaysa inay kaa taallo, bal warar seetee xaalku ha ku arkaad leedahay. Waxay dhaheen Soomaalidu nin hee fadhiga kuud kaada arka maxaa la yidhi, looma sara joogsado, waabaa ku arkaaye inaad kaa taalle. Wuxuu yidhi ninna soo dhoweeyo na qaada waan weynay, laysma dhaamaba hade. Fa aatayna annabiya, Nabi Maxamed baan u tagnay. Fantalaqa bina ilaa nabigu wuuna dareemay, wuuna gartay markiiba. Nabigu dadku waa ka naxariis badan, waana ka caqli badnaade dadka. Nabigu wuuna kaxeeyey, buu reerkiisa buu noo sii qaaday meeshuu nabigu markaa deganaa. Fa idaa talaatu acnusin, nabigu waxaa u joogtaba saddex riyood, saddex riyood baa u xidhan keliya, xoolo kale ma jiraan. Nabigu wuxuu yidhi marka saddex riyood lisa oo maala oo waxay dhiiqaan afartana inoo qaybiya, saddexdoodii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa muuqanaysa waa intaan weli nabigu reerka uusan dhisanin, een guri loo dhisin, een la dejinin weeye. Ilaa nabigu wuxuu yimid asagay ku meersan tahay Sawdo keligeed, Caaishana ay u doonan tahay, waad ogtiin bay ila tahay. Wuxuu yidhi saxaabiga fakunaa naxtalibu fayashrabu kullu insaanin mina nasiibahu. Riyahaasaa la lisi, xoogo biyaha lagu dabo, baraxaasaa la qaybsan, nabiga in yar loo dhigi, inta annaga kale nin walba shiikihiisa buu fuuqsanaya.
Nabigaa soo yardaahi jiray oo dadkaas ansaareed ninuu diinka baro, ninuu soo salaamo. Nabigu habeenkii markuu tukado cishaha wuu soo yardaahi jiray buu. Markuu nabigu yimaado annagoo seseexannay iyo wuxuuna salaami, kaana yusallimu tasliiman laa yuuqidu annaa'im wayasmacu alyaqdaan aw yusmicu alyaqdaan. Wuxuuna salaami jiray salaan ruuxa soo jeedana uu maqlo, qofka hurdana aan toosinin. Kadibna dhiilkii yaraa wax ugu dhignay buu nabigu aadi jiray, intiisu kaban jiray xigtaa, kadibna wuu seexan jiray. Markuuna salaama kadib buu cafwan dhaafay iyo masaajidka intuu ku leexdo yuu ragcatayn ku tukan jiray, kadib ayuu caanihiisa dhami jiray. Wuxuu yidhi say saa hawsha ugu socto dhowr habeen kadib yaan habeen saddexdii riyood maallay buuri, xigtii baan qaybsannay, intaan nabigu u dhigay baan ka samri waayey buuri. Saxiibaa ka sheekeynaya, intii nabigaan u reebay yuu shaydaan igu diray buuri, maad iska cabti, maad iska fuuqsat, adayba ku haysaaye. Faataani shaytaanu daata laylatin waqad sharibtu nasiibii, anoo intaydii cabbay oo dhammay yuu intii rasuulka shaydaan igu diray buuri. Wuxuu yidhi buu yidhi, u fiirso falsafada shaydaanku waa musiibo. Wuxuu yidhi buu yidhi, Nabi Maxamed Ansaar buu soo mari, wuu soo salaamay Ansaar, miduu cashir u meeriyo, miduu masale ka saxo, ayagaas markuu u tagana nabigu way karaamaynayaan, wuxuun bay soo siiyeen nabigu. Nabiga asagoo dheragsan buu imane, intaan adoo iska lac, inta adoo ka lac bay ku dheheen. Shaydaan baa ku odhanaya, maa bihi xaajatun ilaa haadi aljarca yuu ku yidhi shaydaan. Nabigu inta yarta kabashada ah ee iska biyaha nabigu uma baahanee, adigu iska fuuqso. Wuxuu yidhi fa aataytuha fa sharibtuha, daboolki intaan ka qaadan baan ka tuuray buuri. Yaa ku diray oo ku carabi? Ibliis. Wuxuu yidhi famaa an wagalat fii batni wa calimtu annahu laysa ilayha sabiil qaal nadamani shaytaanu buuri. Shaydaan waa saas, waa sidiisuba dhaqankaasa lagu yaqaana. Falama tara'at alfi'ataan nakasa calaa qibay oo kale wey. Wuxuu yidhi markay boggayga gashay beerkayga in ogaaday inaanan soo celin karin caanihii intii yar aan soo celin karin, shaydaan baa ii yimid, kadib shallayto igu afuufay buu. Nadamani ashaytaan, nadamani ashaytaan. Wuxuu yidhi wayxaka maasa, warankaar qabe, war magaciiba, war magacii jir, maxaad samaysay oo maxaa Ilaahay furaha kaaga qaaday? Asharibta sharaaba Muxammadin fayajii'u falaa yajiduhu fayadcu calayka fatahlik buuri. Mar dhow buu nabigoo socda imanaya, isagoo baahan oo haraadsan buu nabigu imanaya, xigti caanayd buu waayaya. Markuu waayo, Ilaahu kii cabbay hee uu ku kaabuu dhihi doonaa, Ilaahu kii cabbay iyaan caawo xalaantay dhigan meel saar buu nabigu dhihi doonaa. Kadibna bes way kuu dhammaatay. Dib dambe Miqdaad Miqdaad bay baratay, cadda sagaala tobni mis buu ku yidhi shaydaan. Waa musiibo wey. Wuxuu nabigu markuu yimaado wuu ku habaari doonaa. Nabigu qashinsanayaaba shaydaanku waa Ibliis. Nabi Maxamed baa adduunya dad ku habaara oo xig caanaa nabigu daneeya. Hadduu helana nabigu waa kaba Ilahay bay ku xamday, hadduu waayana waa sabraa. Maxay taabaarku la orday? Laakiin wuxuu rabaa inuu saxaabigan buu stress ku xidhahayaa. Saxaabigan wuxuu rabaa inuu caawa seexan waayo, birqalax buu feedhaha u gelinaya, waa Ibliise. Wuxuu yidhi fatadhabu dunyaaka wa aakhiratuka, adduunya aakhira waad seegi doontaa. Nabiga ku habaari, adduunkana waa dhiman, waa laqban, xanuun falkii waaya baa kugu dhici, aakharana naar baa ku sugaatay. Nimuu naba habaare maxaad ka sugaysaabo? Wuxuu yidhi saxaabigu calaya shamlatun idaa wadactu calaa qadami kharaja ra'sii wa idaa wadactu calaa ra'sii kharaja qadamaay. Wuxuu yidhi go' weyn ma haysto, go' yar baan haystay buui, haddaan qaarka hore iska saaro qaarka dambe lugaha muuqanaya, haddaan xagga hoose iyo xagga qaarka dambe u dhigana madaxa iyo qaarka hore muuqanaya buuri. Wa jacala laa yaji'unu nawm, hurdada baan iska waayay. Stress martuu kugu furmo seexan maysid. Haddii xoogu aad fikirto hurdo way tegaysa, indhahan baa taagi. Wuxuu yidhi wa amaa saaxibaaya fanaamaa walam yasnacaa maa sanactu. Labadii wadaadee kale xogtooda bay iska cabbeen, way qurinayaan bu. Anugu laakiin shaydaan baan intuu iga farxashay baan isku taabtay sheekin yaraa, wixii iga raacayna waad u jeeddaa hurda la'aan. Fa jaa'a annabiyu, ma wuxuu ka baqahayey nabigoo socdaa soo galay.
Wuuna salaamay siduu noo salaami jiray. Masaajidkii buu ku leexday, taxiyatulmasjid buu ku tukaday iyo salaaddii Rabbi u qadaray. Kadibna nabigu gurigii buu soo galay, weelkii meesha loo dhihi jiray buu fiiriyey. Fakashafa canhu falam yajid fiihi shaya. Ishuu ka fiirinhaya, wax jiifuu iska dhigaya, laakiin nabigu wuu arkaa, wuu dhowrhaya. Markuu nabigu ka waayey caanihii in la fuuqsado u arkay, yuu nabigu gacmaha kor u taagay. Muxuu yidhi saxaabigi? Hadday bilaabatay. Fa rafaca ra'su ila asamaa. Nabiga cirkuu fiiriyey, markaasuu gacmaha kor u taagay. Waxaan is faqultu alaana yadcuu calaya faahlik. Maxaa yidhi? Bas, waa markii kugu dambaysay. Hadduu nabigu bilaabay habaarkii uu Ibliis kuu sheegahay, haddaadna kuu dhammaanaysa. Nabigu markuu gacmaha kor u taagay cirka, wuxuu yidhi: Allahuma acim man acamanii wa asqi man asqaanii. Nabigu wuu ducaystay, wax kalamaba samayn. Wuxuu Ilaahu ciddii quudis caawa quudi, waxaan dhabo ciddii isaysan Alla wuxuu dhamasii. Intuu duceeyey buu nabigu iska dhaqaaq. Wuxuu yidhi bas, wuxuu ogaaday inaan la habaarin. Fallaadh baa ka go'day soomaa saxaabi. Facamidtu ila shamlati fashadadtuha calay. Kor baan u booday, gu'i aan huwanaaye marna xagga bannaynaya, marna qaarka hore bannaynaya baan intaan xanjeertay baan si fiican u guntaday, toorri baan la booday, riyihii baan isku sii daayay saddexda ahaa. Riyihii wuxuu rabaa mid ka mid inuu gowraco uu nabigu u loogo, kadibna uu qaato ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu muxuu yidhi? Ilaahu caawa maanta ciddii quudiso quudi, soo maaha? Ciddii waxaan cabbaysiisana wuxuu cabbasii. Idan wuxuu rabaa inuu ducada qaato. Haddana muxuu ka cabsanaya? In la habaaro, naftu ay ka baxdo. Bini aadamku waa sidaas iisuba, idaa masahu alkhayru manuucan wey manuuc, khayrkana wuu diidi, shar hadduu taabtana waa haluuc, meella kuma roona bini aadam waa taqaanaa. Saxaabigu wuxuu yidhi riyi baan ku orday, kadib waxaan fiiriyey buu riyi intaan tataabtay tee dabaax ah, tee nabiga loo gowrici karaa. Riyaha masagaa iskale? Yaa iskale riyaha? Nabigaa iskale calayhi salaatu wasalaam. Faadbaxuha lirasuuli lah sal lay wasalam faidaa hiya xaafilatun buu riyihii aan tataabtayba ri walba canadaa dilaacaysaba caano darteed. Ducadii Nabi Maxamed markiiba waa la wareejiyey. Xaggee loo wareejiyey? Xagga riyaha loo wareejiyey. Asna muxuu rabaa? Riyihii inuu gowraco, ducada nabiga uu qaato. Isku hallayn weeye. Su'aal waxay dhaheen damiir hooyadeed isku hallayn bay xagga dabada uga nuugtaa. Nabi Allahu, hadda riyaha adaa lahaa, laakiin anigu waan kuu loogay, hallay cafiin baa dhow dhihi sooma. Ruuxaad isku hallaynayso wax badan oo uu leeyahay baad ku hanti huri. Qofkaad walaalaha tihiin ama ahalka aad tihiin, Nabi Maxamed iska badaayi, wax badan oo asagu leeyahay baad ku hanti huraysaa. Annaga soo marray Abulfatx Almuusili inuu addoon uu lahaa u xoreeyey nin walaalkii oo soo maray, nimay saaxiiba ahaayeen, macrifo ahaayeen, oy walaal lilaahi ahaayeen, laakiin wax qaraabanimo aysan ka dhaxaynin, laakiin ay dartii un isku jeclaayeen, oo safaraa soo maray gurigiisii. Markaasuu walaalkay Abufatx Almuusili away? Addoonta waxay ku tiri wuu maqan yahay, safar buu ku maqan yahay. Wuxuu yidhi sahayda baa iga gooday, meel heblar waan u socdaa, cid kaloon maanta ku lexdana garan mahaye, ii soo bixi buu yidhi qandigiisa, abaaxadiisa, lacagta igu jirta ii soo bixi. Addoontii baa sadkaysanaa, ii soo bixi buu aduu warwamaysid. Way soo bixisay, lacagtii ku jirtay buu tiriyey, qayb buu ka qaatay, qaybna wuu reebay. Addoonta wuxuu ku yidhi markuu soo noqdo waxaad ku tidhaahdaa nin sidaa iyo sidaa u eg baa noo yimid, xoolihii buu iska baadhay, wuxuu doonuu qaata, wuuna iska tegey. Wadaadkii guriga lahaa baa safarka ka yimid. Addoontii baa wuxuu yidhi away hantidaydii? Qandigii bay u keentay, lacagtii lacag buu ka waayay. Lacagta away? Waxay tihi waa dhowey dhowr maalmood ka hor yaa nin indha adag noo yimid, gurigiibu iska soo galay, qandigiibu iga faramuroojiyey, wixii buu tirsaday, qaybna jeebku ku ritay, qaybna wuu kuu reebay. Wuxuuna yidhi markuu yimaado nin noocan noocaasu ah ku dhow, tilmaanta iga bixi. Tilmaanta bay u sheegtay, wuu gartay marka inuu yahay ninkii walaha lilaahi ahaayeen inuu yahay. Wuxuu yidhi addoonay, haddaad run sheegayso ood maalinka wadaadka aadan ku dhibin qandiga oo si goonnima aad ugu dhiibto oo u tirsado uu saa ku baxay, anti xoratun liwajhi illahi alkariim buuri, waan ku xoreeyey, biwajhi illahi baan kuu xoreeyey. Inuu maro asagoo qatan oo xooleyga uu ku hilbihuri waayo yaan ka baqahaya buuri. Hadday run tahay xor baa tahay. Dadku hore saasay ahaayeen.
Alimaam Bukhaari baa ku keenay adabkiisa, ka akhriya. Salafku inay wax walba wadaagi jireen oo adig dheri kuu karahaya intii layska qaato laiskaga qadan jiray, oo markaad soo kaca qadadana away annagaa gedisannay, khayr Allah yaan siiy, ku kalay saaranhayaan, dab kalay shidanhayaan. Haddana waxaa weeye afaaragana maxaa ku soo geliyey? Maad shaqaysatid? Kismaayan kistadana waad maqasheen bay ila tahay. Warkaa waa tahay. Saxaabigu wuxuu uhi faidaa hiya ridii waaba xaafilatu, tii aan raba inaan gowraco. Kuwii kale labadii kalaan fiiri, waidaa hunna kulluhunna xufalun, mid walba candhadaa dilaacaysa caana darteed. Wuxuu idhi tuuridii baan tuuray, dhiilkii baan aaday, dhiil baan soo qaatay. Facamidtu ila alinaa'i, ilaa inaa'in liaali Muxammadin maa kaanuu yatmacuuna an yaxtalibuu fiih buu. Dhiil weyn oo geela lagu maalo ama iskaga qabaysto oon xaggaba aan aysan filinayn Nabi Maxamed iyo aalkiisu inay caana ku lisaan oo caana ku listaan yaan soo qaatay buu. Waa dhiil weyn sooma ah. Wuxuu yidhi faxalabtu fiihi xataa calathu raqwa, dhiilkii baan ku lisay riyihii ilaa ay xumbadu cirka martay. Dhiilkii weynaa ridii baa buuxisay. Nabi Maxamed baan u dhiibay oo yidhi nabi allow hoo caanahan. Nabigu wuxuu yidhi idinku caawa caana ma cabteen? Nabigu weli war ma hayo, naxariis baa iskaga soco, naxariistiisi buu ka hadlaaya. Wuxuu yidhi idinku xalay, ila nabigu dhiilku maran buu yimi sooma kiisi, wuxuu u qaatay kulligood inay gaajo la seexdeen oon caawa riyihii waxba laga maalinba ama weli aan la lisinba riyihii. Nabigu markaan dhiilku u dhiibo wuxuu yidhi idinku caana ma dhanteen caawa? Qultu yaa rasuul ishrab, nabi allow iska daa warkaas, horta caanaha dhan. Hawshuu qarinhaya in la ogaado ma rabo. Nabigaa dhamay buui, igu soo celi. Nabi allow ku noqo, horta dhan, si fiican u dhan. Nabigaan ku celiyey mar labaad, wuu soo celiyey, mar saddexaad baa nabiga ku celiyey. Markaan ogaadayba nabigu inuu dhargay, ducadiisana aan helay, daxiktu xataa ulqiitu ila ardi buuri, qosol baan ka jiiday ilaa aan dhulka ku dhacaysaan u qoslaayay. Haddii waa runtii saxaabigu wax lagu qoslo, qosol farax iyo qosol giri wuxuu noqdaba, haddu wuxuu ka baqayay inuu nafta waayo oo naar la geliyo oo nabigu habaaro dhulku uu la go'o. Haddana Nabi Maxamed ducadiisii helay oo waa qoslahaya oo nicmo iyo naxariis Ilahi baa ku dhacday. Nabigu wuu yaabay. Faqaala yaa Miqdaad, haadihi ixdaa saw'aatika buu nabigu, Miqdaadow, tan qosolkan saa u badan aad la dhacaysa la socday xumaantaaday ka mid tahay, maxaa ku haya? Ii warran. Nabigu u warramay. Marka warkii buu soo bilaabay. Nabi allow, caaw wuxuu shaydaan baa iga farxashay. Haddaa intaad maqnayd dhiilkii yaraabay igu diray oon ka samri waayey, markaan fuuqsadayna feerow ii dhex fadhiistay, walbahaar baan caawa la seexan waayey. Caawa dhan waxaan lahaa goormuu nabigu ku habaari, ma kurka lagu goyn, ma calooshaa ku dilaaci, ma dhulkaa kula goyn. Riyihii wuxuu yidhi waan maallay, intuu u dambaysan anaa fuuqsaday, caanahanna waa caano cusub, waa baraka cusub, dhiilka artaan ka buuxiyey, kuwa kalena waa candhadii baa dilaacaysa. Nabigu wuxuu yidhi maa haadihi ilaa raxmatu min Allahi subxaanahu wa tacaala, afalaa kunta aadantanii fanuuqida saaxibayna fayusiibaani minha maa asabna. Nabig wuxuu yidhi waa raxmad Ilaahay iyo barakiyo mucjiso weeye, maxaad iigu sheegi weyday? Caana la iska cabbahayo oo caadaan moodahaye. Labada saaxiib baan toosin lahayn, caanahay nala dhami lahaayeen, dhiilku caawo dhan baa ummaddu dhami lahayd. Maxaad baashi intaad soo gaabiso haddana qosol isula jiidaysaa? Wuxuu yidhi waladii bacataka bilxaqi maa ubaali ida asabtuha wa asabtuha macaka cafwan man asaaba macaka min annaas. Wuxuu yidhi nabi allow danka mali, mar aduu haddaad aragtay anna aan barakadii mucjisada kula cabay oo anna aan ka dhargay, cid danba danka malihi. Horaan waabaan cabsanayo in lay dilo oo dhulka laga goyaan ka baqahaye. Marka mucjiso aad u qiimo badan oo bannaanka taallo weeye. Xadiidkuna waxaa soo saara Muslim baa soo saara asalkiisa, Bukhaarina fi Mufrad baa isagoo ku soo saara, gaaban buu ku soo saara. Wuxuuna u baabaystay baabu tasliimi cala annaa'im. Bukhaari fiqigiisa adabka wuxuu yidhi waxaa bannaan qofka jiifa in la salaamo adoo hurda, carruurtii iyo haweenkii hurdadaad guriga soo gasho waad salaami, dhihi maysid xidna toosinin, salaan yaroo markaan la dareemaynin baad salaamayso oo markaa hoos jirta. Wuxuu yidhi saxaabigii Saxaabiga marka sidaasay qisadiisa ku dhacday. Xadiidkuna waa fi saxiixayn, fi saxiix Albukhaari wa ghayri buu ku yimaadaa. Jamaca min ahli cilmi baa soo saara. Marka waa mucjiso bannaanka. Miqdaad nin qiimo badan buu ahaa. Waa ninka nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku odhan jiray maalinkii ad garanaysaan Beder, markuu nabigu la hadlay ee maxaan samaynaa Quraysh dagaalkeedu ka hadlaayay, idhab nabi allow, annagu ku dhihi mayn ninkii yidhi weeye idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaacid, walaakina naquul walaakina nuqaatilu can yamiinika wa can shimaalika wa bayna yadayka wa khalfak. Cabdullahi Mascuud wuxuu odhan jiray eraygaa Miqdaad maalinkaa uu yidhi, waxaan jeclaan lahaa anugu inaan dhaho wax walbo adduunka aan ku dhaafso, aan ku beddesho. Nabigaa maalin ciidan u dhiibay, wuxuu oga dhigay madaxweyne, oga dhigay amiir buu oga dhigay ciidan duulay. Ciidan markuu soo laabtay yuu Miqdaad nabigu u yidhi, Miqdaaduu ka warran buuri, kayfa wajadta alimaara, kursigii xooguu madaxnimada aan kuu dhiibay ka warran xaalkeeda. Wuxuu nabi allow, marka hore ii dhiibaysaan sii soconnay, niman walaalo ila siman baan u arkayay. Soo markaan muddo aan amiir u ahaa, waxaan u arkay kulligood inay addoomay aniga ii yihiin. Nin saraaxi oo ahaa oo daacad ah. Marka hore kursiga waaba diidanaa, amiirnimadii cabbaar markaan waan u bogay. Waagi hor xoogu waan isxaq dhowrahayo, waxaan lahaa is ilaali, walaalaha weeye, waa mujaahidiin, isku mid baa tihiin, muslimiintu waa siman yihiin, laa fadla licarabiyin baan ku hayay. Marka dambena waxaabaan ka dhigtay kulligood addoommo anuu aan leeyahay inay yihiin baan amarkaan bixin indhahan taagahayo, waan isla yaabay nabi allow. Nabi wuxuu yidhi sidaa wey kursigu, kursi oo dhan baa sidaa ah. Kadib wuxuu nabi allow, intaan noolahay amiir dambe noqon maayo, weligii dambe amiir ma noqon. Ciidan kasta oo leeyahay qabo wuu diidi jiray. Jihaad uu ka hadhayna min Badrin ilaa uu nabigu ka wafaadahayana uu dagaalamay. Waagi dambe waa diiday. Halkaa maalinba amiino markuu isla yaabay wuxuu tan way aafaynba. Kursigu waa sidaa, waa hawsha. Cumar ba wuxuu ku yidhi Abu Hurayre, Abu Hurayre amiir ka dhigay, wakii u diray dhul amiir oga dhigo, caamil iyo waali iyo howlo iskugu daray, qaadi iyo. Wuu soo noqday waagi dambe isagoo xoolo badan wata Abu Hurayre. Cumar baa yidhi ka warnay imaaradii. Wuxuu yidhi maalinkaad ii diidaysay waxaad ii dhibto amiir iga dhigtayba anoo kohonaya imaaradii kursiga diidan oo necab baad ii dhibtay, haddana waxaad iga qaaddo ii casishay buu yidhi anoo nafta iga baxayso isku dhejinaya. Marka hore kursiga in lai dhiibo waan diidanaa, waan ka dagaalamayey, haddana markaad iga qaadaysa sida xanjada baan iskugu dhejiyey koolladii. Baniaadamku waa iska sida, nin walba kursigu waa fitno, fitno ka badan ma jirto. Ninka kursigu walaalkaabaad u dili, aabbahaabaad ku dili, gabadhaadaad ku dili, islaantaadaad ku gowrici, ma jirto. Waxa kaloo dhan dadka waa xeerinoo waxbaad u reebi, laakiin kursi maalinkay gaadho walaal ma laha. Waad fasaxantii insha Allah, waa inuu berri haddii Alla yidhaahdo.